Xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye ayaa maanta wuxuu shaaciyey xilliga la qabanayo shirweynaha toddobaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi. Saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbigaasi ee magaalada Hargeysa oo nuqul ka midina soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV ayaa u dhignay sidan: Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee kasoo baxay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaa la ogeysiinayaa in 28-ka bisha tobnaad 2020-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, la qaban doono shirweynihii toddobaad ee golaha dhexe, kaasi oo ka dhici doona caasimada Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan Mansoor Hotel, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa sidaasi oo kalena war-saxaafadeedka lagu sheegay waxaa in muddo haba lagu jiray hubinta iyo xaqiijinta xubnaha golaha dhexe, waxaana maalinta Axadda la shaacin doonaa liiska kaba dambeynta ee golaha dhexe si loogu sameeyo kaadharkii aqoonsiga. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee kusoo baxa liiska kama dambaysta inay usoo diyaargaroobaan si looga qaado sawirada loogu sameynayo kaadharka golaha dhexe intii aan hore looga hayn. War-saxaafadeedkan lagu shaacinayay shirweynaha toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa ku seexinaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.